Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aan culus ka soo saaray ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid a gobolkaasi. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a kuwa huwanta ay faaruujiyeen qeybo ka mid a gobolka Sool? Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi, amarada kala duwan ay bixiyeen saraakiisha ciidamada Somaliland. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee Somaliland ayaa goordhoweed gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, xilli ay kulan xasaasiya kula yeesheen halkaasi saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Haddaba go-aan culus oo halkaasi ay uga dhawaaqeen ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garoobe oo kacsan, Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tallaabo uga sii daraysa xaaladda magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka daafurka wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu baacsanayo ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa goordhoweed howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ku teedsan halka loo yaqaano Gumaysi ee Salinta, iyaga oo sheegay in ciidamadani ay ka ruqaansadeen goobaha kale ah Buqdharkeyn iyo Bali Cumar. Ciidamadan ayaa qeyb ka ah kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey lagu daadgureynaya qeybo ka mid a gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa tibaaxay in howlgallada lasii laba jibaarayo, ciidanka huwanta la baacsanayo, tallaabooyin militari la qaadayo. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa la arkay iyaga oo sameynaya howlgallo kala duwan. Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaana sheegay in heryada gumaysiga laga dulqaadayo markii ay arkeen ciidamada Somaliland oo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan, farxadoodu aan la soo koobi karin. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa sheegay in ciidanka huwanta dhibaato xoogan ay ku hayaan, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ay soo gaaraan deegaanada gobolka Sool. Tan iyo markii lasii laba jibaaray howlgallada kala duwan ee ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ka wadaan ayaa waxaa xoogeysanaya culayska xoogan ee ay dareemayaan ciidamada huwanta. Waxaa muuqanaysa in ciidanka huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen, tallaabooyin militari oo waaweynna la qaadayo. Saacadihii u dambeeyey ciidankan ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ay. Marka si guud loo eego howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka militari ee ciidamadu ay qaadayaan ayaa muujinaysa in gulifka dagaal lasii laba jibaarayo, howlo kala duwanna halkaasi ay ka socdaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa in ciidamadu ay diyaargarow xoogan sameeyeen, isla markaana ay u soo qalab qaateen xoreynta deegaanadaasi iyo in guud ahaanba lasoo abjiro ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo aada u tababaran, watana qalabka iyo sidoo kale saanadaha kala duwan ee ciidamada. Waxay sidoo kale xuseen in ciidankan ay soo gabagabayn karaan, muddo koobanna kusoo afjari karaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saldhigyada waaweyn ee kala ah magaalada Buqdharkeyn iyo deegaanka Bali Cumar iyo Yeyle ayaa waxaa ku sugan ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ee loo soo gaabiyo SSB, iyo ciidamo kale oo iyana ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo deegaanadaasi ku sugan, muddooyinkii dambena wada howlgallo kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin muhiima, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada huwanta marka lasoo afjarayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in dhowaan deegaanadaasi la geeyey hub casriya, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan. Arrintaasi ayaa muujinaysa in ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi tallaabooyinka militari ay qaadayaan ay si laba jibaarayaan, qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi ka soconaya. Ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal. Saacadihii u dambeeyey ciidankan ayaa waday howlo kala duwan oo ku aadan howlgallo ay ka wadaan deegaano kaabiga ku haya saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin talisyada kale ah Gumeys iyo Goori, Salinta iyo Maraaga, halkaasi oo ciidamadu ay ku sii siqayaan. Ciidamada huwanta ayaa inta badan waxay ka baxeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo muujinaysa cabsida xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida ay uga baqayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ku soo wajahan. Cududa militari, saanadaha kala duwan iyo gawaarida dagaal ee ciidamadu ay adeegsanayaan ayaa ah kuwo argagax ku beeraya ciidamada huwanta, islamarkaana muujinaya cududa militari iyo awoodda ciidamada Somaliland, kuwaasi oo iyagu kusoo bandhigay jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa diyaariyey taatikooyinka iyo shaxaha kala duwan ee ciidamada.
Waxaana ay sheegeen in dhowaan uu bilaabmayo gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee deegaanadaasi looga saarayo ciidanka huwanta. Dhowaan ayaa ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu bixiyey amar ku saabsan in lasoo abjiro ciidanka huwanta, isla markaana la qaado tallaabo militari, taasi oo lagu qabsanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa xusay in shacabku ay u soo dirayeen fariimo kala duwan, iyaga oo muujinaya in loo baahan yahay in ciidamadu ay qaadaan tallaabooyin kala duwan, isla markaana la joogo xilligii ciidanka huwanta lasoo abjari lahaa. Saraakiisha ciidamada ayuu ku dhiirigeliyey tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana uu sheegay in saraakiishu doorkooda kii ugu muhiimsanaa ay qaateen, islamarkaana loo baahan yahay inay si laba jibaaraan qorshahooda dagaal ee huwanta ka dhanaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadani ku sheegay mid horey usii qaadaysa, islamarkaana muujinaysa ahmiyadda xukuumadda Somaliland ay siinayso dagaalka adag ee huwanta ay kula jirto. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan. Deegaanada gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya howlgallo culus, kuwaasi oo lagu ciribtirayo ciidamada huwanta, islamarkaana lagu soo gabagabaynayo. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kasii daraysa xilli saacadihii u dambeeyey xasarado kala duwan laga dareemaya gudaha magaaladaasi. Magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa gashay xaalad halis ah kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabooyin si weyn uga caraysiiya mucaaradka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa gebi ahaanba waxaa kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf, waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in Siciid Deni Puntland uu ku wado waddo qardajeexa, islamarkaana loo baahan yahay in laga weeciyo. Waxay sheegeen in hogaamiyahan uu yahay mid mayal adag, islamarkaana doonaya go-aanka uu qaato inuu ku adkaysto. Hase yeeshee arrintaasi ayay sheegeen in iyagu ay ka hortagayaan. Xubnahan ayaa soo jeediyey in Siciid Deni xilka qaadis lagu sameeyo inta aan doorashada la aadin, iyaga oo tilmaamay in hogaamiyahan uu wado waddo kale oo uu ku dalbanayo ama sidoo kale uu ku meelmarsanayo muddo kordhin dalban. Xilli Siciid Deni iyo baarlamaanka si weyn ay isugu dhaceen, islamarkaana saacadihii u dambeeyey uu soo ifbaxaya wararka sheegaya in Siciid Deni uu kala dirayo xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Hase yeeshee xubnahan ayaa isugu jira kuwa mucaarada iyo kuwo kale oo taabacsan madaxtooyada, waxaana inta badan xubnaha muddooyinkii u dambeeyey buuq ay ku fureen kulamadii baarlamaanka ee ka dhacay gudaha magaalada Garoobe. Xaaladda magaalada ayaa sii cakirnaanaysa, ciidamo aada u fara badan ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, taasi oo muujinaysa in xaaladdu magaalada ay faraha kasii baxayso. Ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo kale oo ka amar qaata hogaamiyaha maamulkaas ayaana inta badan lagu arkayaa faris magaalaha magaalada Garoobe, taasi oo muujinaysa xaaladda magaaladaasi oo meel halisa maraysa iyo xubnaha oo si weyn isugu horfadhiya qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.